Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baad badin salaamaya. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan idinku tuso qaabka akoonkaaga LiveGood lacagta kugu jirta aada ugu shuban lahayd $10-ka ambaba qof kale aada ugu shubi lahayd. Akoonkaaga markaasaan ugu jirtay, waxaad tegi doontaa xaggan saddex dhibcood meesha ah baad taaban doontaa. Kadib waxaa kusoo bixi doontaa sida tan. Waxaad kasii tegeysaa maxay? My earning. My earning markaad ku dhufatid, waxaa ku iman doontaa meeshan credit walletkaaga. Waa tan intay lacagta kugu jirtay, waad taabanaysaa. Kadib lacagtan igu jirta maa rabaa qof inaan ugu shubo, yacni $10-kii ee membershipka. Kadib hoos baan u soconayaa. Meeshan username iyo ID baa ku qoran. Marka labada korba kuii soo diro ayaan gelinaya. Marka ID numberkiisu ii soo diray, ID numberkiisa bartaa ku copy gareynaya. Halkan markaan ku copy gareeyo, meel kale taaban maayo, hoos baan u soconayaa. Waxaan taabanayaa halkan. Meeshan ma bedelayo, ma bedelayo halkaa, laakiin tan ma taabanaya. Taas markaan taabado, waxay soo baxaysaa like this, sida tan. Hoos baan u soconayaa. Waxni waa productski weeye. Halka ugu hooseysan tegaya. Kadib waxay soo bixi doontaa labadan. Meesha maxaa ku qoran? Monthly membership. Halkana waxaa ku qoran maxay? Yearly membership. Halkana waxaa ku qoran continue. Marka anigu yearly ma rabi, waa membership 10 bila ah. Tan baa taabanaya. Kadib waxaan soo dooranayaa 9.95. Marka intaas soo dhameeyo, waxaan taabanaya maxay? Continue. Continue markaad taabato, waxay soo baxaya xogtii qofku uu lahaa akoonkiisa. Marka saa taabto, qofka xogtiisa halkan iga soo baxaysa. Keliya waxaan sii taabanaya meesha hoose ay ku qoran tahay maxay? Credit issue. Kadibna okay baad taabanaysaa.